Qabsoomay?
Eg, si waddanka wax looga qabto, waxaan ku guda jirnaa inaan dib u habeyn waafi ah ku samayno dhaqaalaha, oo macnaheedu ay tahay in bangi dhexoo shaqaynaya, in bangiya ganacsatadeennu ay la xiriirta ay heli doonaan, in ganacsatadeena dhibaataysan oo xawilaadda ka shaqaysa ay u fududaan doonto mar dhow marka ay hawsha noo hagaagto. Laakiin waxaa isgarab socda shuruudda labaad ay tahay, waxa ay tahay wax walba oo aad bixinaysa inaad og tahay meesha aad ku bixinayso. Sidoo kale qarashka dowladda Soomaaliya ka baxa waxaa qaybta ugu badan lagu bixiyaa ciidanka, si ciidamadeenna shaqada wanaagsan dalkan ka haya, qof walbo ah ciidan uu mushaarkiisa u helo ama shaqadiisa iyo dhaqaalihiisa la isugu jaangooyo ama aan uga adkaan karna cadowga argagixisada ah. Waxaan hadda bilownay ama bilihii lasoo dhaafay aan ku howlanayn inaan ku samayno dib u habeyn weyn ciidamada. Waxaan ka bilownay in askari walba la diiwaan geliyo. Askari walba oo la diiwaan geliyey waxaan ku xijinay inuu leeyahay account asaga u gaara oo bangi uga firan uu leeyahay, in mar damba aan lacagta cid loo marsiin, laakiin si toosa loogu shubo.
Halkii gacanta lagu qaaday.
Halkii gacanta lagu qaadi lahaa, inta bangiga lacagta cidi ka soo qaada askarta loo qaybin lahaa, oon adduunyadu naga aqbalayn, waayo waxaan noqonnay dowlad ka duwan wixii lagu yaqaanay. Waxaan leenahay tiradii ciidamada hadda intii la diiwaan geliyey, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, waxaan siinaa mushaarkooda si rasmi ah. Waxaan dhignay meelaha muhiimka ah oo dhan dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar oo hadda lasoo tababaray, ama qaybta dhaqaalaha ama qaybta maamulka ama qaybta soo gadashada, wax logistica la yidhahdo. Intaas marka maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa maadaama aan ognahay yaan lacag siinaa, xaggee baan ku bixinaa. Tusaale ahaan, askari walba mushaarkiisuu leeyahay, $30 oo ka mida raashinkiisa toosaa hadda dowladdiisa u siisaa. Raashinkooda bil walba toosay u qaataan iyagoo u maraaya dariiqii iyo nidaamkii loogu talagalay. Waxaan bilownay inaan isku dhafno ciidanka. Waxaan bilownay inaan fiirino yaa u baahan inay helaan xuquuq hadda ay haystaan ama xuquuq ka duwan. Waxaan soo gaari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ognahay in ciidamadeennu ay tirsan yihiin, toosan yihiin, tayaysan yihiin, joogaan meesha lagu og yahay. Ugu dambayn, ciidanka Soomaaliyeed mushaarkiisa hadda ma bixiyaan dowladda shisheeye, kulligood annagaa bixina. Waxaana ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan isku filnaano, laakiin waa inaan aqbalnaa nidaam dowladeed inaan wax walba u marno. Ciidankoo la tayeeyey waa qarannimadoo la hagaajiyey, waxayna maraysaa meel fiican. Sida aan 2 sano u soo wadnay dib u habaynta dhaqaalaha oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay aragtay inay miro dhalayso, sidii markii ay bilaabanaysay dib u habaynta ciidanka aanay dadku u fahamsanayn, ku dhowaad ama in ka badan 18,000 oo askari ama 19 ku dhow ayaa diiwaan gashan, mushaarna toos u qaata oo military ah weli. Laakiin waxaan ku jirnaa kala gurudi, kala hufudi. Waxaa lasoo mari doonaa yaa jooga meeshii loogu talagalay, yaanan joogin, yaa u baahan daryeel gaar ah, yaan u baahnayn, qalab noocee ahaa ka maqan, xerooyin noocee ahaa ka maqan, maamul noocee ay u baahan yihiin. Shaqo weyn ayaa naga horraysa. Ugu dambayntii, waxay taasu sahli doontaa iyada lafteedu hufnaanta dhaqaalaha ka sokow iyo maamul ciidan ka sokow, waxay sahli doontaa soo dhoweynta ka adkaanshada argagixisada.
Arrinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dad badan waxay aaminsan yihiin oo suuragal tahay inaa adiguba ka mid tahay in aan xoog keliya arrinta Shabaab lagu wajihi karin oo loo baahan yahay dariiqyo kale in la eego. Weli ma isku daydeen wada hadallo inaad la furtaan si aad isugu dhinac wadaan dhinacii dagaalka iyo wada hadalladiiba?
Waa su-aal aada u muhiima, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa in mar walba dadka waxaa kusoo dhaca wada hadal. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dagaalka Shabaabku macnaheedu waxay tahay dhaqaalahoo la kobciyo, macnaheedu waxay tahay ciidan tayaysan oo shaqaynaya, macnaheedu waxay tahay adeeg bulsho oo la bixinayo, macnaheedu waxay tahay musuq maasuq oo lala dagaalamo, macnaheedu waxay tahay bulsho isu timid kulligeed oo aamintay in cadow uu ku soo duulay oo cadowgaas iska celinaysa. Waa dhab in aan dowladdeennu maalintii madaxweynaha la doortay uuba bilaabay inuu cafis u fudiyo, wuuna yidhi in cid walba oo doonaysa inay ficilkii hore ka soo waantowda inay cafis leedahay. Dad badanna aan ku soo dhoweynay, ciddii doonaysa inay isaga soo baxdana aan soo dhoweynayno. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ka adkaashada argagixisadu waa qayb ka mid ah dib u habaynta dalka. Waa mashruuc qoto dheer oo dhaqaale huwan, oo amni huwan, oo siyaasad huwan, oo arrimo bulsho huwan, oo bulsho isu timid huwan. Waana shaqo socota oon aaminsanahay in natiijadeeda ay soo dhowda.
Waxaa laydinku eedeeyaa adiga iyo xukuumaddaadaba ama dowladda inaad doonaysaan in wax kasta aad xoog ku maquunisaan halkii aad raadi lahaydeen dariiqyo kale, hadday ahaan lahayd dhinaca wadahadallada, hadday ahaan lahayd dhinaca dib u heshiisinta, hadday ahaan lahayd dhinaca isku jiijiidka oo Soomaali muddo dagaalamaysay u baahan in si jilicsan ama maslaxad guud la raadiyo. Mararka qaar xoogga maxal keliya aad u aragteen?
Waxaan rabaa in aan ka mahad celiyo in aad weydiin kartid su'aal walba ood qabtid, waana muhiim dadka Soomaalida inay maqlaan. Waxaan rabaa inaan kala duuno maxaa xoog ah, maxaan xoog ahayn. Annagoo cidna xoog kuma muquunino, laakiin dhaqanka dowladnimo ayaa wuxuu yahay haddaad rabta inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku samayso, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa, waa in dakhliga meel gooniya lagu abuura, lagu bixiyaa, waa inaan la bixin karin waxaan ahayn nidaam wax ku socda. Haddaad ciidanka dib u habeyn ku samaynayso, waa in nidaam aad soo martaa hufan oo kii aan ka hadlaaya ah, qof walba inuu diiwaan gashan yahay, inuu shaqadiisa joogo, in meesha mushaarka lagu siinayo la og yahay, in dowladdu ay leedahay nidaam ay wax ku baarto, in ciidamada ama shaqaalaha rayidka oo noo shaqeeya iyo askarta booliska iyo militariga kulligood hal nidaam ay wada leeyihiin oo maanta la og yahay yaa noo shaqeeya, xaggee nooga shaqeeyaan, xaggee joogaan. Dalku marka uu dhib soo maray uu isbeddel jiro, macnaheedu waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin sida hore inay wanaagsan tahay. Halkan aan fadhino, adiga haddaad ila fadhidid maanta, maalintaan nimid makhaayad baa ku taallay, maanta waa aragtaa siday u taallo. Halkan waa xafiiskii dowladda, guryay ahayd, dad baa deganaa, maanta waad soo arki kartaa siday u nidaamsan tahay. Su'aashaada jawaabteedu waxay tahay maxaan sida hore isaga ahaan weynay? Jawaabteeduna indhahaada maxaad ku aragtay waay. Dowladnimada aan rabno waa horumarka adiga tusaale ahaan halkan markaa usoo qaadata ku aragta. Macnaheedu marka waxay tahay waxaa muhiim ah inaan loo arkin in isbeddelku uu dhibaato keenayo. Waa muhiim dadka Soomaaliyeed inay nagala wada shaqeeyaan inaan dalka meesha u socda aan gaarsiino. Ugu dambayntiina kulligeen dalkan un baan leenahay inaan hagaajinno, aniga adiguba waan ku khasbanaa.
Dabcan waxaad u ogolaatay inaad telefishinka Universal la hadashaa waxay ka mid tahay in mudane ra'iisul wasaare si daahfurnaan ah su'aalo lagu weydiin karo. Waxaana kaa rajaynaynaa in fursad intaan ka ballaaran aad bulshada Soomaaliyeed u ogolaato inay kula hadlaan. Shacabka Soomaaliyeed way idiin soo bannaan bixin adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor, iyagoo aad ula dhacsan hoggaamintiina, iyagoo oo idinka filaya isbedello mug leh. Ma kula tahay in filashadii shacabka ay hoos u dhacday?
Maya, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan, ama waxaan dhihi karaa meel walba ay joogaan, in indhahooda ay macallin u yihiin. Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha dib u habeen ku samayn doono. Adduunyadaa qirtay in Soomaaliya ay meeshii ugu wanaagsaneed tahay, rajana ay leedahay. Waxaan ballan qaadnay inaan ciidamada dib u habeen ku samaynayno, waa adiga arkay. Waxaan ballan qaadnay aniga madaxweynuhu inaan wada shaqayn doono oo aan dadka hore ka duwanaanayno. 2 sanaan soo wada shaqaynaynay, waad aragtaan. Waxaan ballan qaadnay inaan musuq maasuq iska ilaalinayno, dowladduna ay musuq maasuq la dagaalamayso. Waa aragtaan in xoolihii dadka iyo ummadda ay naga nabad galeen, welina aan ku jirno inaan la sii dagaalano musuq maasuqa oo ahaan doona hadaf fog oo ay dowladdu leedahay. Waa aragtaan in maalintii shaqada aan bilownay ilaa hadda fariimaha aan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida aan u dirayno inay isku si tahay. Laakiin ogsoonow, waa sida aad u dhigtaan.
Ama siday taa tahay?
Maya, waa sida aad u dhigtaan, sababtoo ah anigii adiga Waxaa mas-uuliyad naga wada saaran tahay dowladnimada. Waxaan rabaa wiilka dhalinta yar oo adigoo kale ah oo u shaqeeya saxaafadda oo subaxi soo kallaha, isaga laftiisa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isu weydiiyaan maxaa dalka ku tartay, isaguna sidaas yidhaahdo. In dadka Soomaaliyeed loo sheego fariin dhab ah. Waxaan aaminsanahay aniga adigaba inayna khusayso wiilasha iyo gabdhaha sharafta leh oo saxaafadda u shaqeeya oo adiga da'daadana. Waxaan rabaa inaan fariintaas u diro ah kulligeen waxaana wada saaran mas-uuliyad ah, taariikhduna waxay nagula xisaabtami doontaa waxa aan duminno iyo waxaan dhisno.
Waa sidaas, ra'iisul, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, xukuumaddaada waxay xoogga saartay arrimaha dhaqaalaha, guulana waad ka gaarteen, laakiin waxaa laydinku dhaliilaa in aydaan ahmiyad weyn siinin arrimaha siyaasadda iyo amniga, kuwaasi oo la dhihi karo waa caqabadaha ugu waaweyn ee xukuumaddaada iyo dowladda Soomaaliyaba xilligan ay wajahayso. Ma kuu muuqataa inaad ka gaabiseen horumarka gaaridda arrimahaasi siyaasadda iyo amniga?
Aadaa u mahadsan tahay walaalkay. Horta aadaan ugu faraxsanahay inaad adigu leedahay xukuumaddaadu waxay ka shaqaysay arrimaha dhaqaalaha, waxay ka gaartay horumar weyn. Waa inaad shacabka Soomaliya adiga u sheegaysid, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu daro in dib habeyn ciidamada lagu sameeyo oo shaqada aan qabannay aan qabanno oo dhibka aan marnay aan marno, welina aan marayno ilaa aan xallinayno oo aan xalkii kumeelgaarka ahaa oo ku dhowaad 30 sano aan ku soo jirnay aan u gudbinno xal waara ama xal mustaqbal. Iyada lafteeda waxaan rajaynayaa marka aad aragto mira dhalkeeda inaad marka dambe igala hadli doontid dib u habaynta wanaagsan oo ciidamada ka socota. Arrimaha siyaasadda, waxaan rabaa inaan kuu sheego sida dib u habayn loogu sameeyey arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaa waxaa ku socota dib u habayn mug leh inaan ku samayno iyadana. Waxaan ka shaqaynaa oo sanadkan iyo sanadka ku xiga ay shaqadeennu u badnaan doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo socota iyo dhammaadka, maadaama lagu dhow yahay waktigii shacabku noo igmaday inaan u adeegno. Waxaa aan xoogga saari doonaa sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, sidii awood qaybsiga, khayraad qaybsiga, nidaam maaliyadeed oo dalka u wada hufan, sidii doorasho noocee ah, dowlad noocee ah, asxaab noocee ah. Waxaasoo dhan afarta tubood oo ay dowladdu leedahay, ama tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada iyo tubta amniga ayay qayb ka tahay. Waa shaqooyin jaan go'an oo wasaarad walba ay leedahay hadaf u degsan. Hadafyada inoo degsan marka la yidhahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxay tahay intaasoo dhan inaan soo dhammaystirno. Qaar waxay ku xirnaan doonaan shuruuc, qaar waxay ku xirnaan doonaan la shaqaynta dowlad goboleedyada, qaar waxay ku xirnaan doontaan siyaasiyiinta waddankoo dhan iyo dadka Soomaalida oo dhan sida uga qayb qaataan. Waana howl socota. Marka waxaan rabaa inaan kuu bayaaniyo dib u habaynta dhaqaalaha, dib u habaynta ciidamada ee amniga iyo dib u habaynta siyaasadda. Intaas marka laisu jaangooyo waxay dhali doonaan arrimaha bulshada iyo sidii dowladdu adeegyo hufan mustaqbalka dalka u siin lahayd.
Go'aankaagii kugu adkaa ee aad qaadatay muxuu ahaa?
Markii aan shaqada bilaabay, laba arrimood ayaan u sheegay wiilasha iyo gabdhaha ila shaqeeya, oo aan runtii raba inaan halkan uga mahad celiyo dadka xafiiskayga ka shaqeeya oo qayb ka ah shaqada iyo dhammaan wasiirada iyo dadka ila shaqeeya oo runtii bixiyey xoog badan. Labadaas arrin waxay tahay: kow, si aan ummadda Soomaaliyeed wax ugu taro ama shaqo ugu qaban karo, anigu nafteyda inaan ilaaliyo, inaan ammaano leeyahay, inaanan shacabka Soomaaliyeed xoolahooda dhibaatayn, inaanan qabyaalad ka shaqayn, inaanan laalaab iyo musuq maasuq ka shaqayn. Labo, waxaan u nimid nidaam dhisan halkan.